Ma odhan karo, saaxiibayaal, waxa aan ahay qof aan la hack garayn karayn, balse haddii aan runta sheego, waxaan ahay qof aanay fududayn in la hack gareeyo. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, sida aan u ilaashado ciwaanada aan ku leeyahay baraha bulshada sida YouTube-kan oo kale iyo ciwaanada aan ku leeyahay websaytyada kale ee internetka ah. Waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan sida aan uga hortago inaan password ilaawo. Sidoo kale waxaan idinkula wadaagi doonaa sida aan uga hortago ciwaanadeeda in la hack gareeyo. Waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibayaal, tallaabada koowaad oo ah sidee ayaan uga hortagaa in aan ilaawo ciwaanada aan ku leeyahay internetka passwordhada aan ku galo. Waxaan isticmaalaa, saaxiibayaal, applicationada loogu talagalay in passwordhada lagu kaydsado si aan passwordhada loo ilaawin. Waxaan isticmaalaa application la yidhaahdo Bitwarden. Waa application free ah, islamarkaana loogu talagalay telefon iyo computerka doontaba inaad ku isticmaasho, islamarkaana passwordhada aad ku kaydsato. Waxaan rabaa shaashada kombyuutarkayga inaan idiin wareejiyo, bal si ay u fududaato marka aan sharaxayo applicationkan iyo qaabka loo isticmaalo. Haddaynu shaashada kombyuutarka isla eegno, waxaan joogaa applicationka qolada la yidhaahdo Bitwarden. Applicationkooda, qolada applicationka Bitwarden leh, websitekan ayay leeyihiin. Applicationkanse wuxuu ku shaqeeyaa telefoonada Android iyo iPhone. Haddii aad Android seeto, waxaad ka degsanaysaa Play Storeka, waa ka halkan iga muuqanaya. Haddii telefonkaagu iPhone yahay, waxaad ka degsanaysaa App Storeka, waana ka halkan iga muuqanaya, halkaas ayaad ka degsanaysaa. Haddaba applicationkan waa free, si free ah baad ugu kaydsanaysaa passwordhadaada oo dhan si aanad u ilaawin. Sida keliya aad uga hortagi karto inaad password ilowdaana waa inaad password ka kaydsato. Tusaale, anigu applicationkan waan isticmaalaa, waxa iigu kaydsan 24 meelood oo internetka ka mid ah oo aan ciwaano ku leeyahay baa ciwaanadooda iigu kaydsan yihiin. 24 meelood passwordhada aan ku galo miyaan xasuusan karaa? Aad bay u adagtay. Si aan u xasuusto waa inaan password isku mid ama laba password isku mid isticmaalo. Taasina security ahaan ma fiicna, waayo haddii passwordkaaga la ogaado, micnaheedu waxa weeye account wal oo aad leedahay waa la geli karayaa. Si markaad ciwaanadaada amnigooda u ilaaliso, passwordho kala duwan isticmaal. Si aad passwordhada aanay kaaga luminna, waa inaad applicationada ku kaydsataa. Haddaba qolada applicationkan leh waa free. Markaad ka degsato applicationka, ciwaan baad ka samaysan, kadibna automatic baad passwordka ugu kaydsanaysaa. Maxay la micno tahay markaad applicationkan passwordhada ku kaydsato? Tusaale, halkan waxaa ii yaalla websiteka Somali Tech. Websitekan Somali Tech waa websiteka aynu leenahay ee koorsooyinka laga barto. Anigoo macalinka koorsooyinka qaar ka mida bixiya ahi, websiteka waxaan ku leeyahay ciwaan. Haddii aan imka qaybta login idhaahdo, qaabka passwordkayga aan u heli karo waxa weeye, anigoo aan passwordkayga xasuusanay, halkan waxaa ii yaalla applicationka Bitwarden la yidhaahdo, isagoo extensionaba ii yaalla oo igu jira browserkayga. Haddii aan ku dhufto markaa, waa ka halkan passwordkii ii yaallo. Fill ayaan odhan, dadna passwordkii waa lay buuxinayaa, dabtna sign in baan dooranayaa, dadna websitekiisaasaan ku gelaya. U fiirso, saddex tallaabo fudud baa passwordkaagii kaa xiga inaad geliso halkaad passwordkaaga xasuusan lahayd ama passwordkaaga aad adigu gelin lahayd websiteka. Sidaas ayaa kaa xigta. Haddaba applicationkan markaad kasoo degsato Play Storeka iyo App Storeka, wuxuu kaa doonaya ciwaan inaad ka samaysato. Ciwaanka websitekooda waad ka samaysan kartaa haddii aad doorato halka get started. Haddaad doorato halka ay ku taalla get started, dan waxay ku weydiinayaan miyaad iibsan mise bilaash baad ku isticmaali. Marka dadkii loogu talagalay inay iibsadaan waa ganacsiga. Qofka wuxuu ku isticmaali karaa dadka caadiga ee bilaash. Qaybta personal baa dooran, dana halka ay ku taallo $0 baad ciwaan ka samaysanaysaa. Ciwaanka markaad halkan ka samaysato ee emailkaaga geliso, ciwaankaagaas eed applicationka ku gelinaysaa. Haddaba sideebaa passwordka loogu kaydinaya? Laba qaab baa passwordka ugu kaydin: inaad adigu applicationka tagto, aad ku qorto emailkaaga, passwordkaaga iyo websiteka aad passwordka ku gasho, waa ta koowaad. Balse mid labaad baad samayn kartaa oo ah applicationkan isagaa automatic passwordada u kaydinaya halkii aad adigu save garayn lahayd. Adigu waxaad tegaysaa websiteka aad rabtay inaad passwordkiisa kaydiso. Sida tusaale websitekana Soomaali Tech aan sameeyey, login ayaa dooran. Login markaad doorato, waxaad gelinaysaa emailkaaga iyo passwordkaagii. Isaga applicationku emailka passwordka markaba arkaya, dana wuu ku weydiinaya miyaan kuu kaydiyaa buu ku odhanaya. Markaa yes baad dooran. Hadhow tolo markaad ku soo noqoto ee aad websiteki timaado, halkaad adigu emailka passwordka gelin lahayd markaad halkaa ku dhufato, isagaa automatic ku tusaaya. So applicationkaas waa ka koobaad, waana kaan kaga hortago inaan passwordadeeda ilaawo. Muuqaalkan haddii aad hal wuxun ka faa'iidi lahaydna, waxaan kugu dhiirigelinaya inaad isticmaasho muuqaalkan kadib. Waxa weeye waa inaad applicationada passwordada kaydiya isticmaasho. Kan baa ugu fiican, waa free, 100% qofku ku isticmaali karaa. In allaale intaad doontidna passwordada waad ku kaydsan kartaa. Dhammaan waxyaabaha muhiimka ah oo dhanna waa bilaash. Haddaba qaabka labaad ee aan uga hortago in ciwaanada aan ku leeyahay internetka in laga jabsado waxa weeye, waxaan isticmaalaa application kale oo la yidhaahdo Twilio, Auth Twilio. Waxaan haddii aad taqaaniin, asxaabta muuqaalkan daawanaysan waan filaya inay garanayaane.
Si aad ciwaanadaada amnigooda kor ugu qaado, waa inaad furato waxa la yidhahdo two step verification ama two factor authentication. Two step verification ama two factor authentication waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa in ciwaanada aad ku leedahay internetka marka aad gelayso, marka aad passwordka geliso, in passwordka marka la geliyo lagu weydiiyo tallaabo kale oo ah inaad code dheeraada geliso. Codekaas wuxuu noqonayaa mid lagugu soo diray emailkaaga oo OTP code, ama wuxuu noqon karaa mid telefoonkaaga lagugu soo diro, ama mid applicationada codekaa generate gareeya sameeya aad ka helayso. Haddaba ta ugu fiican waxa weeye waa inaad isticmaasho applicationada codeka generate gareeya ee la yidhaahdo authenticatorska. Haddaba kan aan anigu isticmaalo waxaa la yidhahdaa Twilio Authy, waa application authenticator. Kuwa kale wuxuu kaga fiican waxa weeye applicationada kale authenticatorska inta ugu badan waa offline, kuma xidhna internetka. Haddii tusaale applicationka Google Authenticator aad isticmaasho ama mid kale aad isticmaasho, deetna telefoonkaagu kaa lumo, codekii applicationkiina uu kaa lumay, hadhow tole markaad mobil kale qaadato, ciwaanadaadii gal markaad istiraahdo, hadday ku weydiiyaan codekii authenticatorka applicationka, ma haysatid codekii. Balse applicationkan wuxuu kaga fiican yahay waxa weeye Twilio la yidhaahdo, ciwaan baad isaga ka samaysanaysaa. Isaguna wuxuu leeyahay Play Store, wuxuu leeyahay iPhone iyo Android. Haddaad imika ku qorto, halkaa ku dhufato, muxuu ahaa, Androidka, waa kan isagoo Google Play Storeka ku jira. Waxaad ku qoraysaa Google Play Storeka Twilio Authy. Sidoo kale telefoonada iPhonekuna wuu ku shaqeeyaa oo waa kan isaguna markaa App Storeka aad ku arkayso. Markaa waa kaa. Haddaba applicationkan wuxuu ku yahay markaad telefonka aad gasho, ciwaan baad ka samaysan. Ciwaanka markaad ka samaysato, koodharka authenticatorka uu kuu kaydinaya oo applicationada ciwaanadii aad ka isticmaalaysa aaladaha baraha bulshada ama websiteyada kale internetka, two step verificationka markaad ku buuxsato, haddii applicationkani kaa lumo ama telefonka kaa lumo, hadhow tole marka dambe intaad soo degsato applicationkan eed emailkaaga iyo passwordkaaga gelin, labadaa markaad geliso, koodharka oo dhan baad ka helaysaa. Micnaha aaladihii aad ku buuxsatay as authenticator inaad ugu isticmaasho oo dhan eed koodhkoodii ka helaysaa. Haddaba applicationkana waan isticmaalaa. Haddaba qaabkan ku ilaaliyo ciwaanadayda in aan layga jabsan karin ama passwordadooda aanan ilaawi karin waa qaabkan. Waxaan isticmaalaa passwordka markay noqoto inaanan ilaawin passwordadana applicationka la yidhaahdo Bitwarden ama websiteka la yidhahdo Bitwarden ama aaladda la yidhahdo Bitwarden. Markay noqoto inaan ku xidho two factor authentication ciwaanada aan leeyahayna, waxaan isticmaalaa applicationka la yidhaahdo Twilio Authy oo ah applicationka ugu fiican aniga aragtidayda, islamarkaana ciwaanadaadana amnigoodii ku ilaalinaya inaad ilowdo, ciwaanadaadina amnigoodii ku ilaalinaya in koodharka authenticationku aanay kaalumina ku siinaya. Muuqaalka intaas ayaan saaxiibyaal ugu talagalay. Waxaan rajaynaya inaad wuxuun ka faa'iideen. Sidaan muuqaalka bilowgiisa sheegay, ma ihi qof odhanaya la ima jabsan karo 100%, balse waxaan ahay qof odhanaya ma fududa in la i hack gareeyo. Waxaan rajaynaya muuqaalkan gadaashiisa idinkuna inaad ugu yaraan noqon doontaan dad aanay fududayn in la hack gareeyo oo muuqaalkan wixii aan idinkula wadaagay aad wuxuun ka faa'iideen. Hadday dhacday saaxiibyaal, muuqaalka like inoo saar. Haddii muuqaalkan aan waxba ka faa'iidin oo aanan rajaynayn, muuqaalkan waa dislike garan kartaa. Muuqaalkan ka xigantan ku kulmi doono, aniga idinka waxaan rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum.